Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waan 9-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago. Waxaan ogeyn maamulka Trump markii uu xilka la wareegay bishii January in uu bilaabay masaafurinta dadka wadanka sharci darada kusoo galay. 3-dii bilood ilaa iyo 2-dii bilood ee ugu dambeysana dadka Soomaalida ah ayaa si aada loo qaadayey oo dalkii Soomaaliya la geynayey. Haddaba waxaa qadka ku jira Ciise Aadan Sharaawe oo ka mid ah dhallinyaradii wadanka soo gashay, islamarkaana aan loo ogolaanin oo loo soo fasaxin wadanka Maraykanka gudihiisa, oo ku dhowaad muddo sanad ah markii uu xabsiga ku jiray bishii hore la masaafuriyey, magaalada Muqdishona laga dejiyey. Haddaba waxaan rabaa marka tallaabooyinkii kala duwanaa ee la marsiiyey markii la masaafurinayey Ciise, bal inuu warbixin naga siiyo dhibaatooyin uu la kulmay safaaradda Soomaaliya iyo sida dadka Soomaalida ah ay waraaqaha go homeka ay ugu soo jarto, diyaaradda Turkish Airline oo iyadu diiday dadka Soomaalida inay qaado, maxay tahay sababta? Arrimahaasi oo idil ayaan wax ka weydiinayaa in Ciise. Soo dhawaa, waana kaaga mahad celinaya waraysiga. Horta goormo ayaad soo gashay adigu wadanka Maraykanka?
Walaal, waa mahadsan tahay. Walaal, waxaan soo galay Maraykanka bishii toddobaad 26-deedii, mafahat.
Sanadkii 2024-ka micnaha.
2024-ka. Xaduudkan kasoo galay California, San Diego meel yiraha kasoo galay. Marka xabsiga markaan kasoo galayna waxaa nala gudbiyey qolo yar oo xabsiga oo iyagana security oo ICE la yiraha nala gudbiyey. Meeshaasaa waqti badan ku qaatay. Laakiin markii xabsigaas oo California lala geeyey, waxaan ku xirnaayey California 8 beri. Haddana transit sii maray oo wadanka gobol kale asaga la yidhaaho Arizona ayaan 2 beri ku xirnaayey. Kabacdi waxaa la geeyey Louisiana.
Waa tahay, Louisiana. Marka waxaad ii sheegtay waqtigaada inta ugu badan inaad ku qaadatay. Waxaan ognahay Louisiana meelaha ugu badan ee dadka lagu xiray ku jirtaa. Imise xabsiyaa ku taallaa tiri Louisiana oo dadka lagu xiro?
Walaal, Louisiana waxaa ku taalo 11 xabsi.
Waa gartay. Adigu mid ka mid ah ayaad ku xirneyd marka ku dhowaad muddo 10 bilood ah.
Anigu saddex xabsiga Louisiana ku taala soo maray oo sida Louisiana ku taalo. Midna waxaa la yidhaahaa Jackson Parish, midna waxaa la yidhahaa Winn Correction, mid kalena waxaa la yidhaahaa China.
Waa tahay. Marka xabsigaasi in muddo ah ayaad ku jirtay. Sheekada waxaan ka bilaabeynaa marka waxaa jirtay in maalin la idiin yimid oo aad u malaynayseen in xabsi kale la idiin bedelayo, laakiin si toosa airportka la idiin geeyay. Bal sheekadaasi aniga iyo dadka daawanaya mana dhegaysanaya bal warbixin naga sii. Sidee maalintaasi, goorme ahayd, taariikhdu waqtigee ahayd xilligaas?
Walaal, waxay ahayd bishii shanaad, maalintii bishii shanaad shanteedii ahaday. Walaal, waxaa jiray oo sidaas la socotaan ba waxaa waaye safaaradaha horta way bilaabeen waraaqaha tarxiilka ay bilaabeen, laakiin anaga safarkayna maana la ogeysiinin oo sababto ah dadka kale sida wadamada kale ka yimid waa lasoo wacaa. Qofka waxaa la yidhaha waraaq tarxiilaa tahay, safaaradda kusoo wacday, safaarad qofka wila hadle, gurigii ma lagu tarxiilaa mase waa joogaysaa? Qofkaasaa joog iskale, qofkii joogaa wuu joogaa, qofkii baxaana wuu aqbalaa. Kabacdi waraaqda way soo
Marka waxaad leedahay safaaradda Soomaaliya annaga si toosa noolama soo xiriirin oo nama weydiinin inaan doonayn inaan waddankeena ku laabanno iyo in kale.
In anaga nala soo waca iska dhaafi, xataa safaaradda waa wacnay si aan uga hortagno waraaqaha ay safaaradaha daabacayaan. Safaaradda oo taleefanada way naga qaban weysay, cidna lala macaamishay waa weyni. Markii dambena anaga qasabaaba waraaqayn waa naloo keenaba, iyadoo qasabaa naloo keenay, waana kiciyay.
Waa tahay. Marka markii xabsiga la idinka saaray oo airportka la idin geeyey, maxaa dhacay? Sideese ku ogaateen in la doonayo in laydin tarxiilo?
Walaal, maba noo sheeginba. Nimankaan niman sirdoona waaye, qaab sirdoona camal dadku qaadaan. Dadka waxay u malayaan qaar, dadka qaar daacad iska ah waanan garanayn diyaarada meelahay marayaan. Marka qorshe waxay ayagu isticmaalaan dadka in transfer waxa la yidhaaho gobolada kale la geeyo oo diyaarada la saarayo. Marka ma kala garanayso qofka tikitka haddii laga qariyo, diyaaradda haddii lagu saaro hal mar ay kacdo waxay kasoo degaysaa Turkiga. Marka anaga walaal waa weydiinay oo kuwa shaqada ku cusub waa weydiinay, xaggee u soconaan dhahnay. Wuxuuna dhahay waxaa u socotiin Atlanta, Georgia to Turkey, Turkey to Nairobi, Nairobi aad iga haraynaa, diyaarada saarayna barefa.
Laakiin arrintaasi ma waxaa la idin sheegayaa marka markii airportka la idin geeyey mase intii aad xabsiga ku jirteen?
Marka airportka nala geeyey oo diyaaradaha la koray oo aniga bas aan dhimanahay basa naloo sheegay.
Waa gartay, laakiin waxaad ii sheegtay horta ka hor intii aydan arrintaasi dhicin inay idin weydiiyeen luqadda Ingiliishka ma fahmaysaan, aad tirahdeen maya, markaasi kadibna aad aragteen iyagoo ka wada hadlaya oo dhahaya war adigu meeqo wadanaad dadgiisa, waxyaabahaasaad maqashay iyagoo ka wada hadlaya.
Ha walaal, markii xabsiga lala keenay anagoo gacmaha ku xirxiran, katiinaday naga fureen. Waxay dhaheen, "Walaal, Soomaali maatiin?" Haa. Okay, luqadda ma garanaysa Ingiriiska? Maya, Ingiriiska ma garanaysa. Maadaama haddaa Ingiriiska waa garan tiraa, su-aalo badan ay ku jawaabayaan. Marka adag waa dhibsanaysaa, qofku waa dhibsana xabsi markii yimaado xoogaa yar waa dhibsana su-aalaha badan faad.
Laakiin Englishkan wax waad ka fahmaysaan oo eber ma aadan ahaynin?
Ingiriis waa fahmayna, haa, xoogaa wax macquul waa ka fahmayna. Marka waxaan dhahnay ma fahmayno. Kabacdi waxay dhaheen ayagaati meel fadhiisteen, anagana meel fadhiisanay, biyihina siiyeen. Waxay dhaheen iyo jawiga caadi waaye. Marka sheekay galeen, waxay dhaheen iyo ayaga dhexdooda waxay dhaheen wadamada Afrikaanka waa dheeryihiin iyo wadamada wadankee Afrikaana u badana tagtay. Marka Senegal iyo Congo iyo Ghana iyo Kenya iyo Ethiopia Soomaali badana tarxiilnay ay macnaha iska wareysanayeen. Safarada waa dheer tahay. Marka anaga marka aan arrintaas aan maqalnay kabacdi waxaan gashay cabsi macnaha in anaga Afrika u socono. Marka diyaaraddii markii la yeeriyeyna oo dadku ugu dambeeyay anaga weydiin, waxaan dhahnay, "Walaal, xagee u soconaa?" Uu noo sheegay, wuxuu dhahay Soomaaliya waxaa u socotiin Atlanta, Georgia, kabacdi Turkey, Turkey to Kenya, Kenya to Soomaaliya. Marka anaga waa diidnay, waxaan dhahnay anaga meel uma soconaan ku dhahnay, sababtoo ah anaga wax nalama ogeysiinin, safaaradda Soomaaliya nalama soo hadlin. Anaga dad waxaa dhahnay oo masaakiina, Maraykan dib maan ka gelin. Maraykanka hadda xuduudka lagu qabtay waa soo dhiibnay. Sharciga wuxuu qabaana anaga macnaha in anaga wuxuu qabaa sharciga qofka Soomaaliga ah inaanba la tarxiilinba. Sharcigu meesha ku yaalo dhigaya.
Waa gart.
Oo wadamada aan la tarxiilin waxaa kamid ah Soomaaliya iyo wadamada sida maaragtay Soomaaliya, Eritrea lama tarxiilo ayada.
Iyo Afghanistan iyo Sudan iyo ay sheegtay inay ku jiraan.
Ha, wadamadaas lama. Marka dadka qaar waa la fasaxayba oo Eritreanka bas la fasaxaya, laakiin dad Afghanistan waa la tarxiilaa, Soomaali waa la tarxiilay, laakiin Eritreanka bas waa la fasaxaya ayagana.
Waa tahay.
Marka waxaa waaye safaaradda
Si fiican.
Safaaradda Eritrea waa diiday macnaha qof Eritrean in la tarxiilo.
Waa gartay. Marka diyaaraddii adin keli keliya ka dhiman, dadkii kale way raaceen, waad diideen. Maxaa dhacay markaa kadib marka?
Wallahi niyo waana jugeeyeen, qol dambayna gashadeen, waana jugeeyeen. Aniga dhaawaca ku yaalo sinta iyo lafta ay xanuunayso, dhaawacyo badan ay soo gaareen.
Yaa kula socday marka adiga markaas yaa kula socday adiga?
Hal wiil oo Soomaaliya ay la socda.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtay sidoo kale jirdil kale in laydinku sameeyey, marka laga reebo in meel galaada gadaale inta laydin geeyey, katiinad laydinku xiray, in bac madaxa laydin geliyey oo laydin yiri ma baxaysaan oo laydin cadaadiyey.
Haa walaal, way jirtaa. Qorshaha qofkii bixi diido madaxa bac loo gelina, qofka neefta lagu celina ilaa uu yidhaa waa baxa gurigii aada. Marka anaga bacdii madaxa markii naloo gashay oo neefta nagu dhigtay oo xaaladdu nagu xumaatay baa pilotka yimiday oo macnaha timeka diyaaradda dhici rabay. Pilotka markuu soo dhawaaday naga fureen bacda, bacyay jeebka gashadeen, way qariyeen. Pilotkii markii uu yimaadeen anagana waxaan dhahnay meel uma socono, waddanka amni kama jiro, waa cabaadnay, ma fahat? Markaas pilotka wuxuu dhahay dadka ma qaadaani, dad diidan inay baxaan waddankooda aadaan ma qaadaani. Pilotka wuu xanaaqu naga tegey. Kabacdi xabsigaa loola ceshiyey. Xabsiga markii loola ceshiyey haddana cunaqabateynaa la saaray. Qolalkaa deganayna qolal haynaa la gashay oo la yidhaha xabsi ciqaab.
Waa gartay.
Oo macnaha dadka lagu ciqaabo oo raashinka looga jaro, qol yaroo mugdi waay.
Waa gartay.
Waxaan ku jira 10 beri aan ku jirnay. Kabacdi qolo kiriisada noo imaadeen, way naga soo daayeen.
Waxaad tirito, waxay sheegtay xitaa 10kaasi beri in cuntada laydin diidaa noo sheegteen oo biyo musqusha aad ka cabayseen qolkiina ku taal.
Walaal, cuntada waa loo diidaa. Qof kastoo tarxiil soo diido cuntada waa loo diidayaa. Qof kasta inuu xataa mararka qaar waxaa dhacdo qolka adoo ku jiro ayaa saxiixa laga qaada, faraha waa laga qaada, maaragtay madaxana bac waa lagu gelina, waa lagu nacsiinaa si aad diyaarad soo socota aadan u diidin.
Waa gartay.
Ilaahay amarkiisa anaga.
Waxaad kaloo ii sheegtay ka hor intaan waraysiga kaa qaadan aan xoogaa sheekaysanay, marka waxaa jirtay dharkii xabsiga markii hore aad ku jirteen in la idinka bedelay oo dhar kale la idiin geliyey, islamarkaana la idiin qoray inaad dembiilayaal tihiin maadaama diideen in laydin tarxiilo. Arrintaasina sidee u dhacday?
Haa walaal, horta waxaa jirtaa nimankan waa niman tuugaa oo qolada hadda ICE laleeyahay waa niman sharciga ayagu rabaan in qof ku dhaqmaan, mafahat? Qofka markuu diyaarad soo diido waxaa laga dhigayaa criminal inuu yahay, maadaama uu waddankiisa diiday, maadaama safaaradda Soomaaliya ay aqbashay ninkaa inay damaanad qaaday, asagana uu soo diiday, micnaha waxaa waa criminal noqonaysaa.
Waa gartay.
Dharka waa lagaa bedela, dadka maarata waddanka laga soo qabtay, dadka diliya meel lagugula xiraya.
Waa gartay. Dadka dambiilayaashaha lagugu daraya macnaha.
Dadka dambiilayaasha lagugu darahaa. Marka si marka hadhow maxkamadda dhahaa ninkaa waa criminal.
Waa gartay.
Taas arrintaasaa jirto.
Markaasina tarxiilkaadu wuu fududaanayaa haddii ay kuu qoran tahay inaad dambiilo tahay.
Haa, tarxiilkaa wuu fududaanaya, ciqaabtaadana siday doontaan kaa yeelayaan. Wayna aniga way noo hajabeen, waxay dhaheen iyo kalkaa diyaaradda haddaa soo diidaan, dharka jaalaha idii gelina oo high level yidhaha, mafahat, high level aa la dhahaa.
Oo Dambiilayaal sarsaraa laydinka dhigaya.
Dharka yellowga. Haa, laydinka dhigaa, nalooga hajab.
Waxaad ii sheegtay in Ciisow in xabsiyadaasi Louisiana ku yaala ay Soomaali fara badan ku xirnayd, tiradana aad ogaateen oo systemka aad ku ogaateen, dadka xabsiyada ka shaqeynayaan ay idiin sheegeen. Imise qof ayaa ku xirnayd xabsiyada Louisiana oo Soomaali ah?
Walaal, horta xabsiga marka dad waxaa jira wiilal Soomaaliya oo dhowr naga soo horreeyey iyo meesha naga soo horreeyey iyo anaga. Marka shaqooyinka waxaa qabsanaa, shaqooyinka meelaha aan la shaqeynaa, maadaama luqadda garanayno, shaqooyinka waxaa qabanaa oo nadaafadda mabaati iyo xafiisyada. Marka qof oo isku macaamiil naga dhexeeyo kale weydiinaysaa wixii Soomaaliya noo ogow. Marka waxay noo sheegeen 372 qof inay xabsiga Louisiana isku xir tahay. Gobolada kale maaha.
Xabsiyada kala duwan oo Louisiana.
Oo Louisiana bas, gobolka bas. Laakiin 372dii qof mar damba marka aniga 2 bil, bil camal ah xabsi ku jiray, mar damba gadaal ka weydiinay, maadaama Soomaali badan la tarxiilay, gadaal ka weydiinay, waxay dhaheen 120 qof camal ah ka maqan oo dad la tarxiilay.
Waa gartay. Marka waxaad ii sheegtay maamulka Trump inuu yimid adigoo 7 bilood xiran. Markaasi kadib tarxiilka ugu badanna laga bilaabo bishii shanaad ayuu si toosa u bilowday. Marka waxay idiin sheegeen in dad 200 ku dhowaad ah ay maqan yihiin, xabsiyada ay ku maqan yihiin, dadkaasina la tarxiilay. Marka dadka qaab noocee ah loo tarxiilayay? Waxaad ii sheegtay laba labo in la isku raacinayo.
Ha walaal, horta si sharci dhigaayo, sida wadamada Soomaaliya oo kale iyo wadamada maaragtay dhibaatada, macnaha dhibaatada macnaha ay ka jirto, amni darada ka jirto oo kale, sharciga maxkamadda ah oo la yidhaaho oo meesha maxkamado badanaa ka jiro, maxkamadaha qaar wixii ma angolo in qof Soomaaliya la tarxiilo, amba wadamada dadka sida maaragtay wadamada Suudaan oo kale la tarxiilo ma angolo.
ay ka jirto,
Laakiin mashruuc marka qoladan ICE waxay rabaan dhaqaalay rabaan, dhaqaale si ku ilay rabaan. Marka dadka marka waa la tarxiilaa. Marka safaaradana kolleyta ayaga heshiisa ka dhexeeyo oo I don't know, Trump xilliga hadda la joogo isaga wixiis waa lacag iyo hanjabaad iyo lacag mogta. Marka safaaradda marba haddii waraaq soo dhiibto adiga, qofka Soomaaliga laba garabaa laga qabanaa, labada garabaa laga qabanaa, madaxa bac loo gelina. Hadduu diido marka hore qofka marka hore way qiimeynayaan. Qofka hadduu qof diida yahay, marka hore bac gelinayaan. Qofka asagoo xanuunsan ayaa la tarxiila.
Waa gartay. Marka markii laydin soo celiyey kadib, xabsiga laydi keenay oo dambiilayaal laydiin qoray, qol laydi geliyo mugdiga, cuntadii laydiin diiday, maxaa xigay? Diyaaradda Turkish Airlines waxaa sheegtay inay ICE la soo xiriireen oo yidhaahdeen annagu Soomaali ma qaadayna. Arrintaas sidee ku dhacday?
Ha walaal, hoosaada la socotid, Turkey Airways xoogaa dhibaato badan ay kala kulantay, macnaha dadka transitka wadankeeda ku maraayo Soomaali airportka ku dhiban. Qofka Soomaaliga Turkiga markuu tago waa iska oynaa, meel loo wado iyo meel ku socdo ma yaqaan, sababta ah Soomaaliya wax ka jiro oonan aqoonin. Marka Soomaalida badan way cabaadeen, airportka Turkiga ku cabaadeen, safaarad diyaaradii macnaha waa cabasho geeyeen. Marka Turkish waxay la soo hashay qolada ICE, waxay dhaheen qof Soomaali ah ma qaadayno ilaa uu qofka familkiisa uu xafiiska tago, uu xafiiska waraaq kasoo jarto. Qofka asoo raalli baa qaadayna, laakiin qof qasab lagu qaada aniga ma qaadayna dhehen.
Waa gartay. Marka maxaa xigay marka tarxiilkaadii markii xabsigii laydinku soo celiyey kadib oo aad diideen, maxaa xigay marka?
Walaal, waxaa xigay nimanka horta mar maadaama diyaaradda Turkish Airways ay diiday qof Soomaaliya ina qaado, diyaaradaha kalena ayna qaadaynin, waxay sameeyeen nimankan diyaaradii soo kireysteen oo Imaaraadka laga leeyahay. Diyaarad waxaa la keenay garoonka militariga oo militari ku yaal, maadaama dadkan tirada badan aanan si official loo qaadi karin, maadaama Soomaali ku jiraan, in qarsoodi loo qaado. Keliya weyga loo qaadi karo waxaa waa in airport military laga qaado.
Waa gartay.
Airportka shacabka, macnaha qofka Soomaaliga ama waa buuqi karaa ama Soomaaliya ha u dhigi karaa, fashalaa ka imaanayo.
Waa gartay. Waa xilliga marka diyaaradda Goormo waa marka xilligaasi diyaaradda Imaaraadka la keenayo oo laydinka qaadayo garoonka militariga ee Louisiana?
Militarigan laga qaado.
Taariikhdu goorme ah?
Bishii toddobaad 15-keedii ayaa waxaa la keenay garoonka militariga.
Waa gartay.
Bisha toddobaad 15-keedii 20 25.
Waa bishii hadda dhammaato lasoo dhaafo toddobaad.
Bishii hadda dhamaato lasoo dhaafo waaye.
Waa gartay.
Marka airportkaasaa lala geeyey. Soomaali badanaa gobolada laga keenay. Waxaa laga keenay Minnesota, waxaa laga keenay Michigan, waxaa laga keenay adig gobolada dhanaa laga keenay Soomaali badan.
Marka Soomaalida ma Soomaali siday wadanka usoo galeen xabsi ku jiray amase kuwa wadanka gudihiisa laga soo qabtayna way ku jireen dadka, intaad ka warqabto?
Walaal, dadka gudaha laga soo qabtay waa dad iska yar, 42 qof camal ku qiyaasay halaas ama 45 qof meelahaas u dhexeeya. Laakiin dadka xuduudka oo soo dhiibay oo aanan Maraykan weli aanan tegin oo xuduudka laga qabtay oo dadkii soo dhiiba ah oo magangelidoonka ahay, adiga balaas waxaan ku qiyaasay 230 meelahaas.
Diyaaraddaasi marka diyaaraddaasi 15-kii bishii lasoo dhaafay ee July garoonka militariga laydinka qaaday, imise Soomaaliya haddii aad qiyaasto ayaa saarneyd ayaa is leedahay diyaaraddaas?
Walaal, diyaaradda waxaa hadda ku haynay dadka qaar waa la reebay oo xataa dadka qaar waa laga reebay meesha. Diyaaradda waxaa ku haynay 67 qof oo Soomaaliya baa ku qiyaasay. Macnaha dadka marka ma tiri kartid oo dad gadaal ku xiran yihiin, qof hore ku xiran yahay. Marka dadku way kala ilaalinayaan, sababtoo ah adiga kursiga ku fadhiisay laba Afrikaan lagu dhijina. Soomaalida gadaal.
Bal wax yar iiga sheeg diyaaradda marka iyo qaabka la idiin saaray. Waxaad ii sheegtay in la idin wada jeebeeyey, gacmo, lugo, xabadka la iskuin xiray. Arrintaas sidee markaasi kadib kursigana laydinku sii xiro, suunka laydii xiray? Diyaaradduna diyaarad military ay ahayd oo shaqaale oo aysan ka shaqaynaynin oo flight attendant ama hostess oo military bas, wixii aad dalbato xitaa military uu kuu keenay. Bal arrintaasna warbixin iga sii.
Walaal, horta diyaaraddu waa international oo diyaarad military ma ahan. Waa diyaarad soo kiristay. Diyaaraddaana waxay ka kiristay tahay waddanka la yidhaha Imaaraadka.
Waa gartay.
Ma fahat? Diyaaradda Imaaraadka laga leeyahay waa diyaarad oo seven oo waxaasa la dhahaa, waa diyaaradda ugu waaweynka. Ma fahat? Diyaaradda marka 700 qof camal way qaadaan saan ku qiyaasa diyaaradda.
Waa gartay, diyaarad weyn ay ahayd.
Marka diyaarad weyn aheeday. Dadka marka la saaraayo, marka diyaaradda la saaraayo, waa dhowr wadan, ilaa iyo lix wadanaa la saaraya, ma fahat?
Oo kala duwan.
Oo kala duwan Afrikaana. Diyaaradda markii lagu saarayo, gacmaha waa lagaa xira, calooshaa lagu xira, calooshaa sili lagaa xira, lugahana waa lagu xira, xiriga xataa waa lagugu dhuujina, ma fahat?
Intaasoo dhan ma silsilado waa marka oo laydinku xirayo?
Waa silsilado, waa silsilado. Kursiga markaa ku fadhiisatana katiinadkaa lagu soo xira, saana isku dhaqaajin.
Waa gartay, adiga dhanba ma nuuxsan kartid. Marka haddii aad suuli u baahato, maxaad samaynaysaa intaad saaran tahay?
Suulida markaa u baahato, nimaa kula gelaayo, hal gacanuu kaa furaya, irdu taagnaana.
Waa gartay.
Marka
Marka Airportkii militariga markii laydinka qaaday, xaggee idin xigtay oo laydin geeyey marka oo diyaaradda laydinku qaaday Atlanta, Georgia?
dhibaatadaas waaye. Wallaahi walaal, waxaana la geeyey Cuba, waddan laleeyahay Cuba la geeyey. Diyaaradda markay ka kacday Maraykan, Cubay ka degatay.
Waa gartay.
Saddex wiiloo Soomaali ah, saddex wiiloo Soomaali ah oo markaan qiyaasay Soomaaliya inay Soomaali ah oo aan iswaraysanay, laakiin waana la keliya leeyahay, ma fahat?
Marka waxaa ii sheegtay Saddexdaasi wiil Saddexdaasi wiil waxaa sheegtay xabsiga Guantanamo Bay in la geeyey oo halkaas laydinka reebay.
Waa naloo diiday in la shaqaysan. shaqaysan waa naloo diiday. Ha, wiilasha Guantanamo Bay lalooga reebay. Kabacdi waa soo kacday diyaaradda. Marka saddex qof markii dejiyay Soomaalida, diyaaradda way soo kacday.
Xaggee xigtay? Wadankee xigtay?
Wax wadan Laos la yidhaaho, asagana jasiirad ku yaalo Laatinkaasna.
Wadanka Laos. Laos, waa gartay.
Laos, ha, Laos, ha. Marka diyaaraddu waa meeshaasay cagarigatay, dadaala laga dejiyey, haddana way soo dhaqaaqday.
Marka sidii bas caasiya camal ay u shaqaynaysaa, marba wadanay tegaysaa, ay dad ku dejinaysaa.
Ha, sidii bas camal ay u shaqaynaysaa.
Waa gartay.
Waxaa waaye qof walba waddankiisa lagu dejinaa.
Laosaa ka tagteen, kadib xaggee xigtay marka idin?
Walaal, Laosaa ka dhaqaaqnay, waxaa tagnay waddan laleeyahay Senegal, Senegal oo Africa.
Waa tahay, Senegal.
Ayaa lagu soo dejiyey.
Dadaa lagu dejiyey isagana, waa gartay.
Ha, dadaa lagu dejiyey Senegal oo dhowr iyo labaatan qof aa lagu dejiyey. Haddana 2 saaca joognay, waa kasoo dhaqaaqnay, waxaa imaanay Nairobi.
Waa gartay. Taariikhda marka Nairobi, Kenya aad tagteen goormay ahayd?
Waa 18-kii.
18-kii bishii lasoo dhaafay July, 15-kii ayaana Maraykan ka baxdeen. Marka 3 maalmoodaa sii socotaan.
Ha, macnaha hadda waxaa ku daanay meesha la yidhaaho sida maaragtay Cuba oo kale waa ku daanay oo wax badanaa joognay. Senegal wax badanaa joognay. Waddanka le Laos, waddanka le wax badanaa joognay, ma fahamtay? Intaas way xirana.
Waa gartay. Nairobi markaad ka degteen marka, bal iiga sheekee airportka Jomo Kenyatta, maxaa dhacay?
Wallaahi, walaal, Nairobi markaa imaanay, diyaaradda meel oo gees ah oo baakirahay diyaaradda la dhigay. Diyaarada yaryaraa loo yeeray, way imaadeen. Diyaaradu markaas diyaaray haayeen oo anigana sugaayeen saan qiyaasay, ma fahamtay?
Waxaa imaatay markii u horreysay diyaarad South Sudan dadka u qaadayso. Waxay South Sudanisa diyaarad la saaray ayagoo katiinad ku xiran qofka diyaarad la saara way kacaysay. Diyaarad waxaa imaatay iyadana bareefada oo Kenya laga leeyahay, Ethiopian qaaday, dad Ethiopian ay dumar iyo rag isku jiraa la saaray, way kacday. Kabacdi waxaa imaatay diyaarad Jubba Airways oo Soomaaliya laga leeyahay. Wixii Soomaaliya marka sidaayna looga soo guray, diyaaradda lala soo saaray. Markii lala soo saarayna diyaaradda waxaa dhahnay waa alxamdulilahi, haddaba diyaarad Soomaaliya saaranahay, codkiina nala wado, alxamdulilah, dhib ma lahan.
Marka imise qofaa diyaaraddaas Jubba Airways marka ku raacdeen aad is leedahay ood ku tagteen?
Wallaahi waxaan qiyaasaa diyaaradda 67 qof meelahaas, 67 qof kama yareen, sababta diyaaradda waxaan ku qiyaasa 80 qof ina qaado. Diyaaradda aniga bas ina qaadaba, cid kale maba qaadinba, aniga bas nagu duusho.
Waa gartay. Isla 18-kii bishii toddobaad ee Juulaay Muqdisho laydinka dejiyey marka.
Haa, diyaaraddu waxay u socotaa malaynaa Nairobi iyo 2 saac malay u socotay. Markii Xamara laga dejiyey anigoo
Wax yar Ciise aan kaa dhexgale, wax yar Ciise aan kaa dhexgale. Markii diyaaradda laydin saaray Nairobi, waxaad ii sheegtay inaad dalbateen in katiinadaha laydinka furo oo laydin diiday.
Haa walaal, horta nimanka waa la hadalnay, niman Kenyaatiya, diyaaradda xataa Kenyaatiya saarnaay, niman askar oo Kenyaatiya saarnaay, ma fahamtay, oo dharcada.
Oo ilaa Xamar idina tegey.
Iyo ilaa Xamar nala tegey. Iyo ninka diyaaradda wada nin Soomaali ahaay. Waa la hadalnay, waxaa dhahay walaalayaalow naga furo, waddankaaynu ma soconno haa, iyo diyaaradda Soomaali ma lahano haa, war anaga criminal ma nihin, dad dad dili ma nihin, walaalayaalow gacmaha naga fura, gacmaha dhiiggaa nagu dhegay, gacmaha maaragta waan xanuunayaa, naga fura. Mida kale waxaan waaba ceebaan ku dhahay waddanka haddaa ka tagno anaga saa u xiran criminal in laga dhigo, waaba ceeb aan ku dhahay, naga furaayo, ma naga furaynay dheer, waayo sharciga diyaaradaha iyo heshiiska kalena waxaa waaya qofka in Soomaaliya soo xiran. Sidii aan Soomaaliya ku tagnay, markaa Soomaaliya tagnay katiinadii laga furay.
Waa gartay. Marka sheeko dhacda ii sheegtay katiinadii markii laydinka furay iyo ciidamadii booliskii adinka.
Warniyo wallaahi inuu aad baa uga xumaaday arrimaha noocaas oo kale ah, inaad wadamada wadanka markaa wadankaaga hooya imaato, meeshii laga rabay in macnaha lagu soo dhaweeyo, xataa iglista niyadda lagu dhiso, lagu yidhaha niyo waa dhacday, waa lasoo tarxiili jiray, waxbay maaha, soo dhawaada wadankiina soo dhawaada. Xataa lalama dhihin saacad boolisa loola diyaariyey, katiinadaha laga furtay, jawaani soo diyaarsaday, jawaani labada nin isku qabsay, waxay dhaheen katiinadaha u baahannahay had kadib diyaaradda markay soo degayso jawaanaha soo diyaarsanayna oo katiinadaha ku shubno, katiinadaha caadi maahana dhin inaba caadi maa katiinadaha u baahana.
Marka katiinadihiiaba idinka qiimo badnaaday adinka ay isku dagaaleen.
Waaba qaracnaba, anagoo xirxiran niman dhahay katiinadaha u baahannahay, anaga marka niyad ahaan waaba ka dhiman Soomaalida.
Waa gartay. Markii kaloo aad gudaha airportka gashayna, waraaqihii lagugu masaafuriyey ayaa sidoo kale isku qabsateen kuwii immigrationka.
Walaal, horta diyaaradda markaa ka deganay boolisaa loola soo diyaariyey, booliska budad wateen, qasabaa gaari lagu saaray airportkii, eridiisana la keenay, dagaa la yiri, waa lala daba kacay, waraaqaha keenaa la yiri. Marka qof bixi karta male, waraaqaha waa in keentaa la yiri. Anaga waxaan ku dhahay, aniga yar kale waa diidnay, waxaan ku dhahnay macnaha wiilasha Soomaalida qaar waxaa jira Soomaaliya oo Soomaali macnaha Xamara weligeed aan degin oo gobollo ka yimaado, hataa wiilal waxaa nagu jira oo weligiisba aan macnaha sharciga xataa qaadan, sharciga xataa naftigiisa lagu tuseen. Wiilasha Soomaaliya xataa weligeed baasaboor Kenya Soomaaliya mayna samaysan, dalash Soomaaliya mayna samaysan. Marka wiilku wuxuu ku dhahay walaalayaalo, haddii macnaha waxaan ay tarxisheen, gurigiga ku aadaa, diyaarad kala ku raacaya. Waa diiday, maya dhe, anigana waa ii diiday, sharcigaan anaa iskale, maadaama ay ku tarxisheen iskale, see u qaadanaysa? Maya dhe, sharciga guriga habarta aadaysa adana xaba haysan. Waa diidnay, dagaal yara meesha ka dhacay. Marka markii dambe waxay noo ogolaaday inay kobina siiyaan, anaa waxaan ku dhahay kobi sii waye.
Waa gartay. Markii aad Muqdisho tagtay, marka adigu waxaad ka soo jeedaa Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori. Marka waxaad isku dayday inaad bal dadkii weydiiso, tiraa diyaarad ma tagtaa, maba aadan ka warqabin. Marka maadaama xabsi muddo sanada aad Maraykan ku jirtay, xaaladda Soomaaliya iyo sida isku bedbedelaysay wax wara kama hayn. Waxaa laguu sheegay in magaaladaadii aadan tegi karin Moqokori oo nimankii Al-Shabaab ay haystaan. Bal arrintaasina sidee kula noqotay markii aad maqashay?
Walaal, waxa horta airportka markaan galay waxaa dhacday, aniga jawiga ma la socon, taleefon maana wadan, dhar maana wadan, waxa la yidhaaho kaba maana wadan, dharkii xabsiga bisaa wataa oo jaakadii caddeed iyo surwaalkii xabsiga bisaa wataa. Midda kale aniga lambar ma wato, qof aan wici karana ma haysto, ma fahad, taleefon ma wato. Marka waxaan ku dhahay wiilashaa wareesta, waxaan dhahay diyaarad oo inta ka baxayso, maadaama dowlad Soomaaliya aniga meeshaan aan qasab lagu keenay, maadaama gobolkaas aan kasoo jeedo, gobolkaas dadka degiyin aan isdhahay macnaha meeshaasa macnaha qaraabada ka dhowdahay, waxaan dhahay Buluburtaa rabaa. Marka waxaa la dhahay Buluburta haddaad tagto, niyo Buluburta xagee Waxaan dhahay Moqokori u socdaa, meel la yidhaha, meel Moqokori la yidhaha ayaan ku dhashay, meeshaa u socdaa. Marka waaba liigu qusqusl, waxaa la yidhaha adiga ta ka imaatay? Maxaan ku dhahay xabsiga ka imaaday. Okay, xabsi maa ka imaatay? Ha, warnihi Moqokori dagaalo waa la qabsaday, dhulkaa digaa waa laga soo qaxay, haddana Tardo iyo meelo kale waa laga soo qaxay. Maxaas meel la yidhaha dagaal ka socdaa la sheegayo oo haddana macnaha oo laga qaxayo oo dagaalo ka socdo. Marka aniga waa qaraacmay marka, macnaha maadaama lambar aan haynin meesha ku socdana dagaal ka socdaan, meeshii macnaha aan isdhahayay hooyada iyo familkii aan macnaha in soo booqdo, waxaa la yidhi dadkaas way qaxeen oo duur ku jiraan, ma fahamtid?
Ciise, aadaan kaaga mahad celinaya waraysiga, waa aada ugu mahadsan tahay. Waraysi wanaagsan uu ahaa, inkastoo uu nagu dheeraaday, dhib ma lahan. Waa kaaga mahad celinaya waraysiga. Adigana waxaan ku leenahay sidoo kalena Ilaaha ku yasiro, maadaama wadankii aad muddo ka maqneed haddana aad tagtay. Mahadsanid mar kale.
Hay, waa mahadsantahay.
Aada umahadsantahay.